Maanta ay taariikhdu tahay ee 30-ka bishii 10aad ee 2019-ka, waxaan rabaa inaan intii koowaad ee sharciga howlgabnimada iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida ee maanta uu marayo wejigiisa koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Hindi sharciyeedkan waa dib u eegis oo lagu sameeyey sharci nambar 6 ee 31-kii Disembar 1969-kii oo qeexayay nidaamka howlgabnimada iyo xaqsiinta hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida. Sida uu qabo heerhoosaadka golaha aqalka sare ee qodobka 44aad faqradiisa labaad oo heerinaya in akhrinta koowaad ee hindisharciyeed kasta ay ka hor akhriyaan golaha aqalka sare cidda keentay hindisharciyeedkaas. Aniga oo gudanaya waajibaadkayga dastuuriga ah sida uu qabo qodobka 102aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo qeexaya waajibaadka wasiirka, ayaana waxaana idin soo gudbinaya hindi sharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidanka qalabka sida akhrintiisa koowaad ee uu maanta aan rajaynayno inuu ku maro ee aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Iyadoo la tixraacayo baahida loo qabo in la casriyeeyo sharci nambar 6 ee soo baxay 31-kii Disembar 1969-kii, sharcigaas oo lagu maamulayay howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida, sida ku xusan qodobka 126aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo qeexaya sugidda amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena looga dan leeyahay u hoggaansanaanta sharciga xambaarsan qiyamka ilaalinaya kana turjumaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed si loola saanqaado xaaladda iyo wakhtiga uu dalka uu marayo. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaasha sharafta leh, hindi sharciyeedkani wuxuu soo maray akhrinta koowaad ee golaha shacabka ee taariikhdu markay ahayd Disembar 13-keeda 2017-dii. Hindi sharciyeedkan wuxuu soo maray akhrinta labaad ee golaha shacabka May 23-deeda 2018-kii. Hindi sharciyeedka sidoo kale wuxuu soo maray akhrintiisa saddexaad ee Disembar 30-kii 2018-kii. Hindi sharciyeedkan waxaa lagu ansixiyey kalfadhiga afraad fadhigiisa 32aad ee taariikhdu markay ahayd 30-kii Disembar 2018-kii. Codeynta kadib, golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxay u soo gudbiyeen 23-dii 13-dii Julaay 2019-kii. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad ku ujeedaan ee sharciga ee xaqsiinta iyo hibooyinka wuxuu ka kooban yahay 23 qodob. Qodobka koowaad ama cutubka koowaad waa iswaafajinta qodobada sharciga ama qeexino. Qodobkiisa labaad, hubintii si xiriir ah ee kana u dhammaysataa iyo barnaamijkaas ayay ka hadlaysaa, kolley gacantiina ayuu ku jiraa. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlayaa xuquuqda waayida fal dambiyeed awoodeed. Qodobka afraad, dib u bilaabid shaqo ka tagid sharaf iyo sumcad leh kadib. Qodobkiisa shanaad wuxuu ka hadlayaa fasaxa jiro iyo kan xilliga shaqada. Qodobkiisa lixaadna fasaxa aan caadi ahayn. Qodobka toddobaad, da'da howlgabnimada waxay ku caddahay annagoo tixraaceyna sharcigii horey u jiray sida uu qorayay ee nambarkiisa nambar 6 ee Disembar 1969-kii soo baxay. Wax kamaana bedelin, laakiin waxaan qaadanay nidaamkii oo markii hore waqti la geliyey si amendment ugu noqoto, sidooda ayaan ku qaadanay.
Waxaa jira qodobka 18aad, mamnuucidda isugeynta lacago kala duwan oo howlgabnimo iyo qaabkii ku imaan lahayd ayaa ku cad. Qodobka sagaalaad, guddiga aqoonsiga howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka ciidamada qalabka sida ee ayaa noogu cad. Qodobkiisa 10aad, adeegsiga waajibaadka ee kaalmada. Qodobkiisa 11aad, gunooyinka dadka baahida gaarka ah qaba lixaadkooda dhiman yahay. Qodobka 12aad, gunaanadka ku tiirsanaanta geerida kadib. Iyo qodobkiisa 13aad, shaqo ka fariisin waqtigeeda lasoo hormariyey. Qodobkan oo kaloo xiga waxaa nooga qoran sanduuqa howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka ciidamada qalabka sida. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, qodobka kale oo noo xiga 15ka waxaa ku qoran guddiga howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka ciidamada qalabka sida iyo qaabka noqonayaan. Guddigaas oo aan rajeynaya inuu ka koobnaan doono 11 xubnood, sida ku cad ee sharciga ay soo gudbiyeen golaha ee shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka 16aad, xeerar u gaar ah duuliyaasha, taasoo markii horena ay ku caddeed muhiimad gaar ah inuu leeyahay qofka duuliyaha diyaaradda ama oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, siduu ahaan jiray iyo qaabkii iyo wixii laga bedelayna. Ee mudanayaasha sharafta leh, waxaad ka arki kartaan shaxda ee siduu ahaan jiray iyo waxaan ka bedelnay ee meesha ayaad ka arki kartaan insha Allahu tacaala. Iyadoon waqtiga aan ilaalinay ayaa waxaan go'aansanay inaan qodobadii qaabkay yihiin aan dul marno, maadaama waqti badan aad haysataan oo aad ku akhrinaysaan oo idinka waajibaadkiina idinkoo ka gudanay oo gudaha u gali doontaan. Qodobkan 17aad waxaa ku qoran kaalmooyinka xubnaha iyo qodobka 18aad kaalmooyinka dowladda ay ku bixiso. Marka laga hadlayo howlgabnimada, waxaa jirtaa kaalmooyin oo qofka shaqaalaha laga jaray iyo kaalmooyin ay dowladda kabto. Asna kolley sharciga cagti gacanta ku haysan uu ku qeexan yahay. Waxaan rajeynayaa inaad ishaa ka bogan doontaan. Qodobka 19aad, canshuur dhaaf. Qodobka 20aad, dib u eegistii, iyo qodobka 21aad, xeer nidaamyaal. Qodobka 22aad, laalidii sharcigii hore, taasoo ah xeer number 6 ee 31dii December 1969kii ee macaashka iyo gunooyinka loogu talagalay xubnaha ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha leh tababarka ciidan waa la laalay kadib markii ay sharcigani uu suurta gasho in uu aqalka sare uu baas mariyo oo madaxweynahan uu ka soo saaro dekreeta. Markaas wuxuu noqonayaa sharciga ciidanka xoogga dalka ama ciidamada qalabka sida guud ahaan ay isticmaali doonto, ay una isticmaali doonto howlgabnimada iyo hibooyinka. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee aqalka sare, sida sharafta leh waxaana si xushmad iyo karaamad badan idinkaga codsanaynaa dhammaanteenna wasaaradaha isugu jira, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, inaad ka gudataan waajibaadkiina dastuuriga ah, noona dedejisaan ansixinta iyo akhrintiisa koowaad iyo ansixintiisaba sharcigan aan idin soo gudbinay. Xaqiiqda markaan guda galo, waxaan rabaa inaan wax yar aan idinla wadaago. Saad la socotaan, maalmihii dambe ciidamada qalabka sida waxay ku jireen reform, waxay ku jireen dib u habeen oo runtii qeybihiisa kala duwan laga sameeyey. Dib u habeen runtii aada u ballaaran lagu sameeyey hoggaanadii, dib u hubeen ballaaran lagu sameeyey ciidamada oo wejiyo badan soo maray. Wejigii koowaad oo ahaa Operation Readiness Assessment ayaa lagu sameeyey si loo ogaado ciidankan haysano noociisa iyo qaabkay noqonayaan iyo sida ay yihiin. Wixii ka soo baxay Operation Readiness Assessment-gaas oo ciidanka ku aadanaa waxay noo dhiibeen in ciidanka xoogga ciidamada qalabka sida runtii la diiwaangeliyo, ee biometric lagu diiwaangeliyo, Askari kasta xaquuqdiisa aysan soo marin wasiir iyo taliyo toona. Wasaaradda maaliyadda toos ay ugu diri karto askariga last personka ah oo runtii ee dalkaani u bixiyey dhiiggiisii, naftiisa iyo cirdigiisa iyo sharafkiisa. Taasna Ilaahay subxaana wa tacaala waa nagu guulsiiyey. Askartii la diiwaangeliyey ee systemka biometriga soo gashay dhammaantooda waxay helaan masheerkooda ee bisha markay dhammaato account numberkiisu ku helayaa. Runtii waxaan kaloo idin rabaa inaan idinla wadaago ciidamada qalabka sida qeybo horey waxay u lahaayeen galfeelyo iyo system ayay lahaayeen ciidanka, laakiin xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan maanta waxaan soo dhameynay wax la yidhahda age verification. Waxaan ka soo sameynay dhammaan qeybaha ciidamada qalabka sida ay joogaan dhammaantooda. Waxaan u dirnay team isugu jira wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha ee quseeya ee amniga iyo cadaaladda iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, si ay u xaqiijiyaan askari kasta agekiisa iyo wixiisa in la hagaajiyo. Xaqiiqdii hadda waxaa meel fiican noo maraya inaan u sameyno galfel ay ku caddahay askariga maalintii uu ciidanku ku soo biiray, maalintii runtii meesha uu kaga soo biiray, education backgroundkii asigu uu leeyahay uu ku soo baxay, iyo next of kin ama caruurtiisii iyo wixiisa ay ku cad yihiin, da'diisii iyo waxay tahay iyo caafimaadkiisa. Xataa waxaan gaarsiinay in askariga maanta aan ognahay inuu O plus yahay, A plus yahay, wax allaal wixii dhiiggiisa uu yahay. Qofku markay dhibaato gaarto systemkan aan ka fiirin karno, taasoo isugu jirta soft copy iyo biometric dhammaantooda ayaana ku sameynay. Sharcigan aad iyo aad uu muhiim noogu yahay haddaanu nahay ciidamada qalabka sida, sababtoo ah saa la socotaan ciidankeenna wuxuu lahaan jiray in la soo galo, laakiin adduunyada kale oo maanta annaga aan ku nool nahay qarniga 21aad wuxuu marayaa askariga system iyo nidaam oo asiga howlgab uu ku noqdo, da uu uga baxo. Xaqiiqdii intaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ahay waxaan la shaqeeyey military attacheyaal aad u fara badan iyo rag kale oo ii sheegay, askar kale, saraakiil kale oo adduunyada kale ay ka tirsan tahay oo la leeyahay qofkaas da'diisa meeshaas uu gaaray howlgab waaye. Xaquuq iyo wuxuu yeelanaya howlgabnimada ma aha qofka in uu oo iska bax la yidhahda. Xaquuq iyo nidaam iyo system waa ninkii dalkan waqti kuliyey oo waqti u bixiyey waaye. Marka waxaan rabnaa marka inaan ciidanka aan leenahay, maadaama uu systemkeenu ku jiro aan ognahay, inaan helno system oo la wada ogol yahay, ay legitimate ah oo sharci ah ee baarlamaankii ee federaalka Soomaaliyeed ansixiyey oo madaxweyne dekraati ka soo saaray, inaan helno si aan ii sheeg adiga aan u dhammaystirno reformkii iyo nidaamkii dib u habeyntii ciidanka ama ciidamada qalabka sida aan ku jirnay. Mudan yali marweyn, sharcigan wuxuu xaq siinayaa aqoonta, wuxuu xaq siinayaa qofkii dalkaani waqti geliyey. Qofka waxaa dhici karta in uu 20 sano, 10 sano dalkaani u shaqeeyo, marka ugu dambeysana oo sidiisa isaga dhinta ama iska baxo. Mas'uuliyad ayaa naga saaran inaan helno si xaquuqdooda ay u helaan. Caruur uu ka tagayaa, arrimo badan ayaa jira. Waxaa kaloo jira dad howlgab noqonaya, waxaa jira dad oo isheeg grade waa inactive oo runtii oo gaari karo dagaalada ku aafow, xaquuqay leeyihiin, xaquuqdoodu waa ku caddahay, waajibaadna waa naga saaran tahay. Waxaa ka mid ah haddii sharcigan aad noo suurtagelisaan, waxaan idin caddeynayaa inaanan miisaaniyadda gudbinin si ciidamada arrintooda wax looga bedelo, si looga bedelona sharcigan qayb uu ka yahay. Sharci oo aad iyo aad waa shaksi uma danaynayo, laakiin dhammaanteena wuxuu u danaynayaa dad mas'uuliyadda naga saaran tahay. Runtii aan filayo inay naga wanaagsan yihiin, sababtoo ah qofkii naftiisa bixiya oo maanta Sabiid iyo Caanoolo ama meelaha kale maanta ee ku dagaalamaya oo dhaxantii iyo dabeeshii iyo waxa maanta uu qaadanayna aan ognahay, waxaa ku nagu habboon inaan garab istaagno. Marka mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaasha sharafta leh ee guddoomiyaha aqalka sare iyo labadiisa ku-xigeen iyo habdhowrayaasha dhammaanteena, waxaan rajaynayaa inaadan noo fududaysaan, waqti badan aysan noogu lumin, maadaama uu yahay sharci amendment ah oo horeyna u jiray. Waxaan ka bedelnay inay iska yar tahay, waxaana ku arki doontaan shaxda oo aad haysataan wixii yaroo laga bedelay iyo siday yihiin meeshaas ayaad ka arki doontaan. Muhiimu nagu yahay insha Allahu tacaala. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaynaa inaad noo fududaysaan waqtiga annagoo aan rabnay inaan wax badan aan ka qabsano insha Allahu tacaala. Hadalka waa idinku badiyey, waa mahadsantihiin. Runtii waxaan rajaynayaa Colleague-gayga iyagana labadii kalena waxay ku darsanayeen inay ku darsanaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aadna waa mahadsantiin.
Mudane wasiir, waad mahadsan tahay. Waxaan filayaa wasiirka cadaaladda miyuu.